Bale mararka qaarkood ayaa Ilaahayna maqashiiyaa kaa'inaadka kale tasbiixdooda. Waa ka xadiidka Bukhaari ku yaalla, Ibnu Mascuud uu leeyahy: "Walaqad kunnaa nasmacu tasbiixa aطacaami wahuwa yu'kal." Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo lala fadhiyo, cunno la cunayo, ayuu Ibnu Mascuud wuxuu leeyahy: cunnadii aanu cunaynay baanu maqlayno subxaanallaada leh, iyadoo la cunayay tasbiixsanaysay buu leeyahy cunnadu. Waa min mucjizaati rasuuli illaahi sala allahu calayh waalih wasalam. Bal Abu Dar Alghifaariy radia allahu canhu wa ardaa baa wuxuu leeyahy, xadiidka Tabraani warinaya, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamay, Ibnulxajar Alcasqalaani uu leeyahy rijaalkiisoo dhamme waa hiqaat: "Innii shaahidun cinda annabiyi sala allahu calayh waalih wasalam fii xalqa." Goob baan la fadhiyey buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam uu gacanta ku haya buu yidhi xasa, qururux buu gacanta nebigu ku haya calayhi salaatu wasalaam. Qururuxii gacanta nebiga ku jiray ayaa tasbiixsanayay buu yidhi. Dadka meesha fadhiyey waxaa ka mida buu leeyahy Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan baa ka mida buu tilmaamaya. Dadkoo dhammi way maqlayeen qururuxaasi tasbiixsanaya. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam qururuxii gacantiisa ku jiray, dhagxantii yaryareyd ee gacantiisa ku jirtay oo subxaana Allah leh, ayuu Abibakar u dhiibay. Abibakar markii loo dhiibayna way tasbiixdii way socotay, sidii bay u tasbiixsadeen. Dabeetana Abibakar nebigu ku soo celiyey iyadoo tasbiixsanaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dhiibay haddana Cumar. Cumarna gacantiisa markii loo dhiibay way tasbiixsanaysa. Abidar wuxuu mar kasta tilmaamayaa dhammaantayna tasbiixdaa weli waa maqlaynaa, yacni tii hore qura ma hataanu maqlaynay buu leeyahay. Markay Abibakar gacantiisa ku tasbiixsanaysana waa maqlaynaa, markay Cumar ku tasbiixsanaysa gacantiisana waa maqlaynaa. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam markii lagu soo celiyey ayuu Cuthmaan iyo Cali u dhiibay, labadabana gacantooda ayay ku tasbiixsatay. Uma dafacahunna ilayna buu yidhi, annagaa markii dambena loo dhiibay. Falam yusabbixna maca axadin mina buu yidhi, qolyahayagii kale midna lamay tasbiixsanin. Nebi Maxamed iyo afartaa saxaabi waa meelahay culammada badhay, ahlu sunnaha qaarkood baa u daliishada masaa'ilka khilaafada xadiidka, nin kastoo uu ka durugsan yihi. Afartaa saxaabi iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam sacabkooda ayuu ku wada tasbiixsaday. Idan makhluuqaadka qaar baynu tasbiixdooda maqli karnaa oo Ilaahay markuu doono ina maqashiiyaa. Bale Abu Hurayra xadiidka saxiixaynka ku yaalle warinaya waa kale, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ka warramay nebi nebiyada ka mid oo qudhaanja qaniintay, oo dabeetana amray buulkii qudhaanjada iyo meeshao dhan in la gubo, oo Ilaahay ku waxyooday markaasi: ma hal qudhaanjaa ku qaniintay, dabeetana waxaad halaagtay umma min alumami tusabbix, ummad umamka Ilaahay ka midoo tasbiixsanaysa miyaad halaagtay? Yacni lowlaa waaxida, hallaa waaxida baa la yidhi, xabadda ku qaniintuun maa dishid, maxaad ummaddan oo dhan. Ayuha alaxiba, tasbiixdan iyo taxmiidan daraaddeed ayaa tasbiixda toddoba suuradood oo Qur-aanka ka mid ah ku bilaabma, siyaqa ficil amr iyo ficil maadi iyo ficil mudaaric iyo masder iyo intabana waa ugu soo arooreen. Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Alxashr iyo Saf, labada aayadood ugu horreeya dee waa isku mid: sabaxa lilaahi ma fi samaawaati wama fi lardi wahuwa alcasiizu alxakiim ayay suurat Alxashrina ku bilaabmataa, suuratu Safna ku bilaabantaa. Suuratu Alxadiidna ma fi lardigunba ah walardi, sabaxa lilaahi ma fi samaawaati walardi wahuwa alcasiizu alxakiim. Suuratu Jumca: yusabixu lilahi ma fi samaawaati wma fi lardi almalik alquduus alcaziiz alxakiim. Suuratu Taghaabun: yusabixu lilahi ma fi samaawaati wma fi lard, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Suuratu Laclana iyadoo ficil amara, sabbix isma rabbika laclaa. Suuratu Lisraana iyadoo masdara, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla. Toddoba suuradood oo Qur-aanka ka mid ah ayaa Ilaahay tasbiixda inoogu bilaabay si laynoo dareensiiyo muhiimaddeeda. Shan ka midana xamdalada laynoogu bilaabay de: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin iyo Ancaam, alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati walard, iyo Kahf, alxamdu lilaahi aladii anzala cala cabdihi alkitaab, iyo Saba, iyo maxay, Faatir. Shan suuradood oo ka mid ah Qur-aankana xamdala lagu bilaabay. Inta meelooda kale ay ku soo aroortayna tiro ma leh. Idan ayuha alaxiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray oo inoo tilmaamay tasbiixda iyo weynideeda. Bale Ilaahay ambiyadiisuu inooga warramaya Qur-aanka, oo nebi ka midi Ilaahay uu tilmaamaya wadiifatu nubuwa inay ka mid tahayba tasbiixdu, iyo waxa uu u dalbaday nebi labaad in lagu kaalmeeyana inay ka mid tahay inay tasbiixsadaan. Wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi ushdud bihi asri wa ashrikhu fii amri. Muxuu u dalbaday waxaasoo dhan? Kay nusabbixaka kaiira wanadkuraka kaiira buu leeyahy. Ilaahaya, waxaan kaa dalbayaa buu leeyahay Haaruunna inaad nebi iiga dhigto, walaalkay Haaruun inaad nebi iiga dhigto oo igu xoojisid oo arrinka ila wadaajisid. Waayo, kay nusabbixaka kaiira wanadkuraka kaiira. Markay kaalmada dalbadeenne Fircoon loo dirayna, Ilaahay muxuu ku yidhi? Idhabaa ilaa Fircawna innahu tagaa. Maxaa Fircoon markuu tegayee la yidhi? Walaa taniyaa fii dikrii baa Ilaahay yidhi. Fircoonkaa xoogga badan leh ee askar iyo ciidan iyo wax kastaba haysta u taga baa Ilaahay yidhi. Zaadkiinnu laakiin waxa weeyaan walaa taniyaa fii dikri, ha ka noogin aniga xuskayga. Subxaana Allahi wa bixamdihi iyo laa ilaaha illa Allah iyo wixii la mida, kuwaa ha ka noogina baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, Ilaahay Nebi Yuunus baynu soo sheegana uu kaga warramay. Nebiyullaahi Muusa Ilaahay ka warramaya markii nimcadu u cusboonaatay, Rabbigii markuu weydiistay intuu jeclaaday inuu arko, Ilaahu aan ku arka la yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: arki kari maysee, bal hadda buurtan eeg. Hadday buurtu taagnaato waa suurtagaladna inaad i aragto. Buurtii baa dhalaashay. Falammaa afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayk. Markuu miiraabay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, wuxuu ku bilaabay subxaanak tubtu ilayk. Ilaahayow, adigaa ceeb ka dheer, ceeb iyo xuma adigaa ka dheer, waa kuu toobad keenay buu leeyahy. Wa ana awalu lmu'miniin baanan ahay, ka koowaadee ku rumeeya inaan adduunka laguga arki karin. Nebiyullaahi Zakariya markuu dalbaday inuu aayad helo, Ilaahay buu barye, barye cajab qabta. Karaamaadkii Maryan markuu arkay ayuu barye cajab qabta Ilaahay weydiistay: rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahay buu barye cajab la barye. Baryadu baryayaa waa maxay? Waxaan dunida ka suurtagal ahayn buu Ilaahay u sheeganaya, laakiin wuxuu leeyahy adiga agtaada waa ka suurtagal. Ilaahu, aniga madaxu way caddaaday oo waa gaboobay oo islaantaydii waa gabowday oo wax ma dhalayso. Markii horena caaqir bay ahayd, da'ina waa u raacday. Iyadoo yaroo caaqira waa laga yaabaa inaad tidhaahdo mala haddii uun meel la taabto way iska dhali doontaa, laakiin xadkiiba waa dhaaftay baa Rabbigu ayuu ku tilmaamayaa nebigu. Sidaa markuu sheegtay, Ilaahay wuxuu yidhi waa ku siiyey. Ilaahw aayadii yeel buu yidhi. Waxaa la yidhi aayaddu waxa weeyaan 3 maalmood baad aamusnaanaysaa, laakiin Rabbigaa waad u tasbiixsanaysaa, waad xusaysaa. Aayaddu waa taas baa la yidhi. Qaala aayatuka anlaa tukallima annaasa 3 ayaamin ilaa ramza wadkur rabbaka kaiira wasabbix bilcashiyi walibkaar, wasabbix bilcashiyi walibkaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ciisuu ka warramaya, Nebiyullaahi Ciisa. Dabeetana waxaa la yidhi: Ciise umaadaa yidhi dadka, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Ilaahay baa u laqinaya wuxuu odhan lahaa. Qaala subxaanak maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, in kuntu qultuhu faqad calimtah, taclamu maa fii nafsi walaa aclamu maa fii nafsik. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Moxamed buu wuxuu warramayaa: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wama ana min almushrikiin. Qul baa lagu leeyay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhahdaa waa kan jidkaygu, isagaanan dadka ugu yeedhaya raacayaana Aniga iyo intii raacdayba. Wa subxaana Allah wamaa ana min almushrikiin. Ku dhawaaq baa la leeyahy. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa makhluuqaadka agtiisa ka dhadhow ee malaa'igta la ydhaha iyaga shaqadoodaba inay tihi. Wainaa lanaxnu almusabbixuun bay leeyihin. Wainaa lanaxnu almusabbixuun, jumla ismiya la adkeeyey, adawaatu tawkiidna la isugu geeyey ayay ku sheeganayaan malaa'igtu shaqadooduba inay kaa tahy. Wainaa lanaxnu almusabbixuun. Ilaahayna waa uu furayaa, wuxuu leeyahy: yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yaftaruun, laa yaftaruun. Iyaguna waa sheegteen, Rabbina waa sheega. Rabbina wuxuu leeyahy: yusabbixuuna alleyla waannahaar laa yaftaruun, kala go' ma leh. Watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarsh yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa jannada dadka la geeyaana iyana shaqadoodu inay kantay. Dacwaahum fiiha subxaanaka allahuma wataxiyatuhum fiiha salaam wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Subxaana Allahi wabixamdih ayaa iyagana shaqadoodaabaa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, haddii Qur-aanku sidaa u balballaadhiyey, intaan nusuus ka tegay aanan soo qaadanina ay ka badan tahay inta aan sheegay, waayo qor baan isidho waan qori kari waaye. Qur-aanka inta ku soo aroortay tasbiix iyo taxmiid tiro ma leh, aad bay u badantay. Ilaahay subxaana wa tacaala ina farayo goor walba, wakhti kastoo aadana uu sheegi karo uun Qur-aanka waxa ku taalla iyadoo la leeyahay tasbiixsada. Subax, habeen, saqa dhexe, waa beri, xidiga dhac, goor kastaba Ilaahay wuxuu leeyahay tasbiixsada. Idan tasbiixdu waxay ka mid tahay wardiga marka hore mutlaqaa bay ka mid tahay. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatih. Siyaq aad u tiro badanna sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ugu soo aroortay qaababka loo tasbiixsanaya. Axaadiista haddaad akhrido Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee jidru sabbaxa ku soo aroortay ama xamida ku soo aroortay, aad bay u tiro badan yihin iyana, ee tilmaamaya nowciyaadka tasbiixda loola yimaado. Dee salaadda dhammaanteedna subxa baaba la yidhaahdaa. Walidalik bay culammadu waxay dhahdaan subxatu duxa, ama waa ka Cumar laga sheegay inuu leeyahy: "Low kuntu musabbixan la atmamtu." Culammada badh baa yidhahda subxada inta badanta sunnadaa la yidhahdaa, laakiin mufasiriin badan baa waxay qabaan macta kale in la yidhaahdo. Goorma wakhti walba waa la tasbiixsaa, xaalad kastaad ku jirto. Markaad yaabtaa subxaana Allah la yidhaahdaa, markaad dhibi ku qabsataa subxaana Allahi wa bixamdihi la yidhaahdaa, markaad nimco aad hesho ama ay kuu cusboonaato ayaa la yidhaahdaa, faraskaaga markaad fuulaysaa la yidhahdaa, ama daabaddaada, gaadhigaaga, subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin. Nimco cusub markaad hesho, sidii Nebi Muuse, la yidhaahdaa subxaanak. Markaad ducaysanaysaa la yidhahdaa fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Markaad dembiga qiranaysaa la yidhaahdaa. Qisadii Suuratu Nuun ku taallay, asxaabu aljanna, qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun, qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun. Idan xilli kasta hadday dhibi ku haysato, hadday nimco ku haysato, haddaad yaaban tahay, haddaad wax kasta oo duruufaadka ka mida, waa la tasbiixsadaa. Tasbiixdaasi midhahaad ka goosanaysaana koo waa inaad dembi dhaaf hesho. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: man qaala subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim fii yowmin 100 mara gufirat dunuubuhu wain kaanat midla zabad albaxr. Qofka yidhaahda maalin 100 jeer subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim, dembigiisaa la dhaafaa, wain kaanat midla zabad albaxr, xoorka badda oo kale hadday mawjadda badda hadday leeg tahay waa la dhaafaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
Dembigaagaa lagu dhaafaya, wixii shidde iyo dhibku haysataa lagaaga dhaafaya. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Wixii cidhiidhi laabta kaaga jira lagaaga dhaafaya. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun, fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Bale culammadu waxay leeyihin inshiraaxu sadriguu dalbaday Nebi Muuse, waxay yidhaahdaan waa hamaratu tasbiix, watasbiixu sababun liinshiraaxi sadri bay yidhaahdaan. Qaala rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii markuu soo waday, kay nusabbixaka kaiirantu waa cillo way u tahay bay yidhaahdaan. Sidaa awgeed, maadaamaynu bil cibaado ku jirno, caawana ay tahay habeenkaynu rajaynaynay arja leyla fi loo rajaynaya inay leylatulqadri tahay, habeen wardi iyo dikri iyo Ilaahay xuskii ay tahay, qofka muslimkii uu badsado. Adduunkaynu maanta ku loonnahayna cabsi iyo dhib iyo mushkiladi ay ka taagantay, afarteeda dacalbana muslim ooya iyo mid sakaraada iyo mid ilmaynaya iyo mid dhintay iyo mid la sii sida uu ka muuqdo, weliba intii ahlu xaqa sheeganaysay u badan ee Ahlusunna Waljamaaca ayay u badantahay inta maanta caalamka la kadeeday. In kuwii haystay baa kadeeday xukaamta u ahaa, inna kuwii gaaleed baa kadeeday, inna ahlu bidac gaale u soo raacday baa kadeeday. Isku wada daro waxaasoo kadeedina uu dunida taagan yahay. Ciddii wax iska dhicin karaysaa waa iska dhicin, inta kale waxay ku bogsoon oo laabtooda Ilaahay ku shaafinaya subxaanahu wa tacaala inaad tidhahdo subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, wsala allahuma calaa Muxamadi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inagu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu llaha dikran kaiira. Dikran kaiira 10 meelood bay Qur-aanka kaga soo aroortay. Kaiiran un Ilaahay daba wado. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu llaha maaha qura. Ilaahay intuu yaa ayuha aladiina aamanuu idkuru llaha wadkuru llaha inta la yidhi ayaa kaiiran kaiiran daba taalla. Wasabbixuuhu bukratan waasiila baa Ilaahay yidhi. Ilaahay xusa, xus tiro badan leh. Wasabbixuuhu bukratan waasiila. Subxaanaka allahuma bixamdik walaa ilaaha ilaa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Sala allahuma cala Muxamadi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ala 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 alihi wasaxbi wasalam, walxamdu.